Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee arrinta iyo xasarada ka taagan badda Soomaaliya ee dowladda dalkaasi Kenya ay faragelinta xoogan ku hayso, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan ku yeelanaya magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Ethiopia, markii ugu horreysay, iyadoo halkaasi aan warbixino hordhaca idinka hayno. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin xafiiskiisa laga soo saaray tafqiya tiran oo markaasi si daahfuran looga warramayo shacabka Soomaaliyeed kulamadii uu ku yeeshay ama la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Burundi ee uu ku yeeshay dalkaasi Burundi. Qodobada kalena, dowladda dalkaasi Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trumpna waxaa lagu eedeeyey in uu hubka nuclearka aaladda laga dhaliyo uu doonayo inuu gacan geliyo dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo arrintaasina ay soo shacbaxday qalabka uu gudbinayo. Warbixina ku saabsan ayaan daawadayaasha qiimaha idiin haynaa. Waa 20-kii bishii labaad 2019. Mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Arbaca, daawadayaal. Haddii Alla idmana, maalinta Jimcaha ah waxaynu qada dhigi doonaa inagoo dhan aynu isugu tegi doonaa arrinta difaaca dalkeena iyo handadaada iyo hanka Kenya. 2 daqiiqo qof walba inuu ka badiyo warkiisa lama rabo. Haddii Ilahay idmo, laba laba daqiiqaad soo direysaan, isla markaana sidaad u aragtaan iyo sida ugu wanaagsan ee arrintaasi aad kula talinayso dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed diiradda aad inayn u saarno, maadaama awoodda ugu badan ee maanta Soomaaliya haysato ay tahay shacab. Ayaynu u baahan nahay inayn arrintaasi aynu uga hortegi lahayn inagoo isku duuban, isla markaana dowladda dalkaasi Kenya aynu ugu sheegi lahayn inay joojiso gardarrada. Waa inagoo wada jira maalinta Jimcaha ah oo si weyn isugu aragna markaasi qaadaadhigis Soomaaliyeysan iyo in markaasi shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, xataa kuwa Kenya jooga, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Jamhuuriyadda jooga, dhammaantoodba waxaa looga baahan yahay inay kasoo qayb qaataan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin haba yaraatee wax muddo korsiime ah oo ay u sameynayaan, ayay yidhaahdeen, dowladda dalkaasi, ayay yidhaahdeen, marka ay timaado qadiyada ku saabsan. Balse waxa ay sheegeen in uusan jirin dal ka tirsan Midowga Yurub oo markaasi doonaya in uu markaasi codka diidmada qeexan ku isticmaalo haddii ay Britain codsato waqti dheerarsi. Gudoomiyaha golaha dalalkaasi ku midoobay Midowga Yurub, Jean Claude Juncker, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Britain ay doonayso inay uga baxdo Midowga Yurub ay u muuqdaan kuwo dhiiqoobaya. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Britain laga doonayo, wuxuu ugu yeedhay, in ay siyaasiyiinteeda ku qanciso oo ay sheegaan waxa ay diidan yihiin. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in May ay isku dayeyso in muxuun looga dibciyo kolka ay timaado erebixintii hore ee 500 oo bog oo ku qornaa heshiiskii Brussels iyo London ay wada gaadheen ee dalka Belgiumka lagu wada gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in aysan haba yaraatee waan jixin jixoo fara badan aysan May ka helaynin aqalka looga taliyo reer Yurub ee ku yaala dalkaasi Belgium la yiraahdo, magaaladiisa Brussels xarunta u tahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee gaanka gaandunida oo dhan, dowladda Kenya ayaa ilaa iyo haddeerto aan ka soo jawaab bixinin waraaqihii iyo xidhiidhadii ugu dambeeyey ee ay la sameeyeen, gaar ahaan shirkadda Spectrum oo iyadu shalay gaadhsiisay ama si rasmiya intaan warbaahinta loogu shaacin u gaadhsiisay sida ay u qoondaysay ama ay u sahamisay shidaalkii iyo xogtii ay kusoo bandhigtay magaalada Britain xarunta u ah ee la yidhaahdo London. Waxaana muuqata in dowladda dalkaasi Kenya ay arrintan aada iyo aad ugu dawaqday, islamarkaana ay si xoogan ay arrintaasi fashil xoogan uu markaasi ugu soo food saaray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in baarlamaanka Kenya uu u yeedhay wasiirkooda arrimaha dibadda oo markaasi Muqdisho kusoo wajahnayd, waxaana sheegeen inay doonayaan inay tafaasiil dheeraada ka weydiiyaan. Sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Kenya, waxaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay doonayso inay gaadho magaalada Xamar ee xarunta dalkaasi si ay dowladda Soomaaliya ugala xaajeeto qadiyadda ku saabsan arrintan cirka isku sheertay. Monica Juma oo kasoo laabatay shirka ka dhacay ee dalka Jarmalka, magaalada de Munich la yiraahdee, ee amniga gaashaanbuurta NATO iyo dalalka cilaaqaad kale ay qabanqaabiyeen, ayaa waxa ay u muuqataa in socdaal ay ku tegi lahayd magaalada Muqdisho ay hakiyeen xildhibaanada dalkaasi oo doonaya in ay hortagto islamarkaana ay warbixin ka siiso xaaladda guud ee ku xeeran khilaafka labada dal ee dariska ah, taasoo markaasi dowladda dalkaasi ay sheegtay Kenya in ay wax weyn ay.
Ay markaasi ay u dhintay waxay ku tilmaantay xadgudub Soomaaliya la imaaday. Kaito Matito oo ah gudoomiyaha arrimaha difaaca oo lasoo xiganayay ee baarlamaanka dalkaasi Britain ayaa sheegay in ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan xaaladda dhinaca diblomaasiyadda iyo khilaafaadka u dhexeeya labada dal ee soo kala food saaray. Si kastaba ha noqotee, gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay su-aalo badan ay wajihi doonto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxa ay shirkadda Spectrum ay caddaysay, sidaynu xalayba tabinay wararkeenii, in ay haba yaraatee aysan sameynin ama aysan ku sameynin arrin wax baaritaana ceelashii ay Kenya damaaciday. Haddaba arrintaasi falanqaynteeda, haddii ala idmo, maalinta Jimcaha ayaynu dhammaanteen kooda qayb qaadan doonaa ee aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Wararka ka kala imaanaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana uu goordhow uu ka degay magaaladaasi Addis Ababa, Ethiopia, xarunta waa ee Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu halkaasi kulan kula yeelan doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka duulay magaaladaasi Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa ay noqonaysaa, ayaa laleeyahay, kulankan kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay dhex mara tan iyo intii maamulka cusub uu ka dhashay labada magaalo, maamulka cusub ka kala dhashay labada magaalo Xamar iyo Hargeysa oo lagu soo kala doortay ama lagu kala keenay labadan madaxweyne. Wararku waxa ay sheegayaan in arrintan uu soo qaban qaabiyey, islamarkaana uu hindisaheeda iyo isku keenista labada hogaamiye uu leeyahay ayaa laleeyahay ninka haatan isku cimaamaday in uu hogaanka gobolka uu dhufto, Dr Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa la sheegay in kulankii ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa ee golaha guud ee ururka Midowga Afrika ay isugu yimaadeen shir duceed uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlay in uu arrintaasi doonayo inuu dhex galo, islamarkaana uu isku keeno. Wadahadalada u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa istaagay sanadihii ugu dambeeyey kadib markii ay wadahadaladaasi horey isugu dayeen dalal dhowr ah, iyadoo dalka Turkigu uu ahaa dalkii ugu badnaa ee sida weyn doonaya u dhexdhexaadiyo. Dalalka Britain iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaguna madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer qaar ka mid a madaxda isku keenay. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii bishii May 18-keedii waxa ay sheegtay ama ay shir ay ku qabsadeen dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo intaasna ma jirin wax haba yaraatee aqoonsi ah oo ay ka heshay dalalka caalamka iyo kuwa dariska iyo kuwa gobolada. Waxaana haatan muddo 29 sano ku dhow ay weli sheegaysaa Somaliland ama ku adkaysanaysaa in ay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, islamarkaana ay arrintaasi ay u samaysay kadib markii ay sheegtay in ay ku dhibaatowday midowga ee Soomaaliya la midowday. Dhanka kalese, dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliya ee kasoo bilaabatay sanadihii 1800-aadkii ay ahayd aafo Soomaalida oo dhan meel ay joogaanba wada baabi'isay, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid gaara oo hadeerto arrintaasi loo qoolo. Waxaana ay sheegaysaa dowladda Xamar in ay haba yaraatee aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inta badanna magacyada Somaliland ayaa waxaa bixiyey inta gumaystihii ku shiray magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka, iyadoo oo Soomaaliya Soomaalidii dalkii loo jiray Somali Country ama dalkii Soomaalida loo qeybiyey shan qaybood oo kale ah British Somaliland, French Somaliland iyo Italy Somaliland iyo sidoo kale NFD iyo weliba Reserve Area halka loo bixiyey, markii dambana Ogaadeenya loogu sii daray, ee dhammaantoodna magacyadaas ay ahaayeen magacyo markaas gumaystuhu uu bixiyey. Si kastaba ha noqotee, aynu eegno arrimahaasi waxa kasoo dhalan kara. Waxaana runtii halkaasi kasoo naasacadaa kara arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo inkastoo mar walba ay muuqato inay jirayaan in dadka Soomaalida ah weli la dhexdhexaadinayo, iyaga dhexdooda lagu jiro, waxaase dhici karta in uu ka unkamo isfahan labada hogaamiye oo runtii halkaasi ka dhasha, oo iyagu intay isfahmaan isballansan kara, islamarkaana sameyn kara tallaabooyin iyo wada xidhiidh ee goosgoosa. Inkastoo beryihii ugu dhawey ugu dambeeyey oo dhan ay Somaliland aada ugu eedeynaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ku sameynayso cunaqabatayno iyo arrimo kale, weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi si weyn ugu eedeynaya, haddana dowladda Soomaaliya ayaan haba yaraatay iyagu waxa hadal ah ama wax dheelacayna aan Somaliland marnaba uga dirin warbaahinta ama u marin. Waxaana taasi ahayd waxyaalo xataa marka ay timid dhinaca warbaahin isku adeegsiga dowladda Soomaaliya lagu ammaanay, oo la sheegay inaysan, inkastoo la ogeyn in ay ficlan waxyaalaha ay hoos ka sameynayso aan loo haynin markaasi inay runtii aysan jawaab ka bixinin, Haddana si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg arrin yididiilo u noqon karta labada dhinacba, isla markaana keeni karta in ugu dambeyn xal Soomaaliyeysan la gaadho. Isla markaana waxaa suuragal noqon karta haddii isfahanka iyo isafgaradku uu baaho inay iyagu kafool kafool u ballamaan labada madaxweyne, isla markaana ay arrimahooda dhammaystaan. Taas ayaana mar walba inaguna rajeynaynaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inaynu jimcahan soo socda jimcihiisa kale arrintaasi shacabka Soomaaliyeed aynu bandhigno, inagoo markaasi xogaha aynu ku salee doonno, maadaama hadeerto ay arrimuhu iska bilow yihiin, isla markaana ilaa hadeerto aysan caddayn inay kulmi doonaan xitaa, inkastoo dee ballantu ay sidaas tahay, aynu eeg tahay in labada hogaamiyaba haatan ay diyaar u yihiin in ay balfooda isgeliyaan. Khayr baynu u rajeynaynaa, waxaanu u rajeynaynaa wax Soomaalida dan u ah, isla markaana wax dadka ummadda Soomaalida ah meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan madaqada Soomaaliyeed ay madaxda u yihiin, in ay runtii ay u tanaasulaan, isla markaana ay wax islaaf kartaan. Wixii madaxdu islaaf garatana shacabkuna inay ku taageeraan ayay noqon doontaa, inkastoo ayna hadda filaynin qodobo waaweyn la isku afgarto, laakiin ugu yaraan haddii la isku afgarto in la wada hadlo, isla markaana hadallada la isku marinayo warbaahinta la joojiyo oo la wada shaqeeyo, wixii horumar iyo wixii markaasi wanaagahi kalena la isku fasaxo oo laga wada shaqeeyo, taa lafteeda horumar weyn iyo heshiis weyn, isla markaana waxay wadada u xaadhi kartaa arrintaasi guul weyn oo dhinaca soomaalinimada laga gaadho. Dowladdii Sheekh Shariif ayay ahayd tii markaasi bilowday wadahadalada markaasi dowladda federaalka ah ama dowlad markaasi kumeelgaadhka markaa ahayd ay la yeelatay Somaliland, oo iyadu kolkaasi uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladaha Hindiya iyo dalka la yidhaahdo Pakistan ayaa hadalla kulkul isdhaafsanaya, iyadoo uu dalka Hindiya weli ku sugan yahay ninka dhalinyarada ah ee MBS la yidhaahdo, kaasoo doonaya in uu arrintaasi wax ka qabto. Intaynan u gelin booqashada ah oo halkaasi ku maraya MBS iyo waxyaalaha kasoo naasacadaaday, ayaa dowladda dalkaasi Hindiya waxa ay jawaab culus ka bixisay hadal kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan, oo ugu baaqay ama ku caraystay dowladda dalkaasi Hindiya inay la timaado caddayn ku saabsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in ay jiraan dadkii ka dameeyey dhibaatadii ka dhacday Pulwama in ay ku sugan yihiin gudaha dalka Pakistan, iyo sidoo kale inay cadeymaha dhinaca ay la wadaagto. Intaynan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa horta u gelin, hadalka ugu dambeeya Hindiya kasoo duulay ayaa Hindiya waxa ay ku tilmaantay ra-iisul wasaaraha Pakistan in uu joojiyo waxay ugu yeedhay majara habaaminta uu caalamka iyo beesha caalamka uu ku majara habaaminayo, islamarkaana ay haysato, ayuu yidhi, awood ay dowladda dalkaasi, waaba dowladda Pakistan, ay kula tacaamusho oo ay kula xisaabtanto kuwii argagixisadaha ee ka dambeeyey, ayuu yidhi, deegaanka ama degmada layidhahdo Pulwama ee weerarkii ka dhacay, ayuu yidhi, ee lagu dilay ama lagu qarajiyey askartii Hindiyaanka ahaa. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan ayaa og, buu yidhi, xaqiiqda ah in ururka la yidhahdo Jaish Maxamed iyo hogaamiyahoodu ay ku sugan yihiin gudaha dalka Pakistan, islamarkaana ay xarun ku leeyihiin. Hogaamiyaha la yidhahdo Mascuud Azhar waxa uu joogaa Pakistan. Taasina maaha, taasi ayaa ah, buu yidhi, mid ku filan, buu yidhi, caddayn ah ku filan in ay Pakistan ficil qaato. Ra-iisul wasaaraha ayuu yidhi sarkaalka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Hindiya ugu sarreeya oo shir jiraa'id ku qabtay frontline ama halka ugu horeysa dagaalka laga galo. Waxaa Pakistan ra-iisul wasaarahooda oo arrintaasi horey uga hadlay oo arrintan uu ka jawaabaya askarigan ayaa waxa uu horey u sheegay Cimraan Khan oo cod lasoo duubay laga dhageystay warbaahinta dalka Pakistan, isla markaana Hindiya lafteeda laga sii daayay warbaahintooda, ayaa waxa uu yidhi marmarinta burushka ceebaysan ee Pakistan ka dhanka ah ayadoon loo hayn caddayn oo New Delhi aysan la imanin, ayuu yidhi, haba yaraatee wax caddeynaya in waaxdayada basaasida ama waaxda dhinaca wardoonka qaranka ee ISI ay ku lug lahayd weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay ee loo geystay ciidamadooda amniga gobolka laysku haysto ee Kashmir. Taasi waxay tahay, ayuu yidhi, meelka dhac iyo daandaansi xun, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Waxaad nagu eedeynaysaan oo dowladda Bakistan ku eedeynaysaan idinkoo aana siin wax caddayn ah, isla markaana waxa aad leedihiin Bakistan waxa ay isgarab taagtay argagixiso. Taasi maaha sax, ayuu ku yidhi hadalka codka ah, isagoo Islaamabad waxa ay diyaar u tahay, sidaa daraaddeed Islaamabad waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso New Delhi, laakiin haddii New Delhi ay timaado, ayuu la timaado, ayuu yidhi, caddayn. Wuxuu yidhi waxaan idiin soo bandhigayaa, haddii aad haysaan wax baadhitaan ah, waxaan diyaar u nahnay inaan baadhitaan sameyno. Haddii aad haysaan wax dhinaca wardoonka aad ka hesheen ama kuwa basaasiinta ay idiin shaqeeya ay idiin soo gudbiyeen, tallaabo inaanu qaadno ayaan diyaar idin nahay, anaana idii damaanad qaadaya, laakiin nala wadaaga, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladdiisu aan lagu eedaynin wuxuu ku tilmaamay dhibaatooyin ka dhashay waxyaalaha cadaadiska ah ee ay sameynayso Hindiya ee ka sameynayso gudaha dhulka lagu muransan yahay ee Kashmir, ayuu yidhi. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.